Horta intaanan iswaalin, Kenyaatiga ma ayagaa naga gardaran mise annagaa ka gardaran? Maxaa yeelay, intay wasiiradii fadhiisteen Kenya ayaa waxay isku raaceen wadamada Africa oo dhan visa la-aan ay kusoo gali karaan, aan ka ahayn Libya iyo Soomaaliya, ayagoo markaasi cuskanaya security dartiisa. Waxaa marka isweydiin leh oo in aan filtereen u baahan, waddan adigaad ilaaliso aan is ilaalin karin, ciidamada ay u joogaan meeshaasi in dadkiisa ay kuwan ka celiyaan, ka ilaaliyaan, aan ayaga isu gudbi karin, adiga shaksiyan ma ogolaan lahayd dalkaada inay visa la-aan kusoo galaan? Waddan adiga haddee macnaha aad sidaa u xukunto, ilaaliso, ciidamadaada ay lacag ku qaataan, waa un su-aal, say kula tahay? Dhinaca kale, madaxdeenna arrintan miirkooda inay usoo celisa ma tahay mise say kula tahay? Maxaa dadka qaarkiisa waxay leeyihiin waa inaan saan samaynaa, waa inaan ayagana ciqaabna. Oo maxaa ciqaabi kartaa? Annagaa isdhignay. Lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca, sooma ahayn? In lana waardiyeeyo, Ethiopia ina waardiyeyso, Uganda ina waardiyeyso, Kenya ina waardiyeyso, so annaga isma dhigin. Sidaa darteeda garay uleeyihiin aniga shaksiyan ra'yigayga ahaan, laakiin annagay tahay inaan istoosino, inaan istoosin.